Arrintii aan lahayn kara maaha ayuu caddeeyey. Wuxuu yidhi annagu dekad uma rabno, dekada quraata ma rabno. Arrintan dekadu waa jiritaanka Etoobiya, ama Etoobiya waxay heli halkaasi heli ama haddii kale ma noolaan karto. Saasoo caddeeyey. Haddana waxa weye wararbaad soo baxay ee la leeyahay ninkii hadda CIA da booqday Muqdisho sababta u yimid Maraykanku waa kuwii lahaa mataqaanaa arrintan iyada ah memorandum of understanding wuxuu lid ku yahay amniga qowmiga ee Maraykanka. Marka waxaa la sheegayaa Xasan Sheekh bay kulmeen. Maraykanku wuxuu ka welwelay ciidamada Turkiga ee aan heshiiska la gelayno ee Luqayiya eriyada imanaya. Marka taasu ka hadlayay baan leeyahay. Marka malaa wuxuu lahaa dee arrintan qoladan inay ka noqotaan sameynaa ciidaha keenayno Turka. Waayo dee Turka wuxuu kasoo horjeedaa Falastiiniintan la laynayo, arrintan Xuutiyiinta uu kasoo horjeedsaday. Marka meesha wax iska jira mataqaanaa clash of civilization. After all naataha ku jirto Turkigu, haddana de waxaa loo arkaa quwad weyn oo xoog leh oo muslima oo soo baxaysa. Marka ereyada inay ka dhawaataa la diidan yahay. Marka ninka dee CIA ku jira ee aan la sheegin joornaalada ayna waxba ka sheegin sababtu Muqdisho yimid waa arrinta iyada. Xasan muxuu ka yeeli doonaa hadduuna de wax logica keenin? We don't know, baan fiirinaa. Kolleyba Xasan de hadda wuxuu la soo baxay waxyaalo adadagoo faa'iida leh, laakiin dee markay Maraykanka timaado talow muu jawaabi doonaa? Sababta waxa weeye innaga arrintan memorandum of understandingka maadaama inan ciidamo badan lahayn waa la dagaalami karaa, laakiin hadduu halkaa la geeyo ciidamadan Turkiga oon awalba heshiiskiina la cusboonaysiiyey, taasi victory bay inoo gaadhaysa. Tan tirada Mukhtaar, tiradani waa beentood. Xabashadu u malayn maayo inay ka badiyin 70 milyan. Inaga ayaa ina tirakoobay, siduu Axmed u sheegayey, cid weli ina tirakoobtay ma jiro. Soomaalidu aad bay u badan tahay. Tukalna waxa weeye inagaaba ka dhalma badanba xagga fertility rateka. Journal akhriye, Soomaalida ugu badan, inkastoo Soomaalidu dee waxa weeye dowlad la-aanta waxa carruurtu ay ka dhintaan waxa weeye ma helaan dee caafimaad degdega. Marka Mukhtaar, aad baad mahadsantahan kugu soo celiyey. Shukran jaziilan.
Mahadsantahay. Horta may maqashaan? Telefoon baa iga soo galay. Waa la maqlaa soo ma?
Si wacan.
Marka Mukhtaar de maxaa celiga on taagan malaynaya iyo Abuukar qofka horreeya ma garanayo.
Maxamed.
Maxamed Cilmi, ku soco.
Waxaan iloobay, iga raali hada, waxaan iloobay Maxamed Cilmi arrintuu lahaa Gaalkacayo. Gaalkacayo Oromo maaha. Gaalaa horta Oromada la oran jiray. Waxa weeye af Soomaaliga gaal waa geela, waa meeshu waa sida dee gaal jecel oo kale. Marka iyagaa yidhaahda Gaalkacyo oo kale annagaa lahaan jirnay, oo waxa weye gaalaabaa lagu sheegayaa. Waxay yidhahdeen Hargeysa annagaa leh oo waa dacarta, laakiin Hargeysa waa meeshii Hargaa la geyn jiray. Marka waa beentood, way iska hadlayaan. Waxa weeye dacayad been oo raqiis. Jigjiga waxay yidhahdeen waa nooca, laakiin Jigjig waa meel dumi jirto, heerasha marka ayay dumi jirto, Jigjig baa la oran jiray. Marka magacyo been hadda masalan ereygan la yidhahdo Waaq oo kale waa magacan wada wadaagnadii oo tagaal waaq, jid waaq, meelinka Soomaalida oo dhan waan ku soo celiyey.
Maya Caraale, waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa horta waxaa la yidhi jawaabta markaad jawaabaysid, qodobka ugu horreeya jawaabta horta waa inaad su-aasha fahantid, oo qofka isagaan su-aashii fahmin ama hadalkii fahmin, hadduu damco ka jawaabo meel buu qardajeexayaa. Mogta waan arkay hadda garaadkii inaan arkay abwaan Cabdikariin Mike buu ii qaatay kulul, oo waxaad moodaa waxaan anuu lahaa iyo wuxuu ka jawaabay laba wax bay kala ahaayeen mogta. Marka dhib male waa
Maxamed waa ka daba tegi waxa weeye garaad waxa weeye.
Ma anigu waxaan lahaa waan kusoo celinaya. But no, absolutely ma anu garaadka madaxiisa kama tagay, anigu dad kama taba tagaba, ma garat? Ninkan waa nin abwaan oo garaad aan ixtiraamo. Marka waxaan leeyahay keliya waxaan mudaa inuusan fahmin hadda xataa fiir Caraali ma fahmin. Anigu markaan leeyahay Gaalkacyo, waxaan leeyahay yaga aaminsan ee way tahay ma oran oo
Maxamed, waan ku fahmay anigu. Maxamed, waan ku fahmay.
Oo sax, waa sax.
Waan ku fahmay. Waan sii dhaadhicinay dadkaan u sheegay.
Ku socraalo.
Dadkaan u sheegay mooye, adigaa saa ujeeday, ujeedadii maahayn.
Allah yacizak, Allah yacizak. Keliya waxaan lahaa sida Yuhuuddu u aaminsanaayeen in Falastiin ay tahay ardul muqadasa oo ay xaq u leeyihiin, ayay kuwana waxay u aaminsan yihiin in dhulkaas Soomaaliyeed uu dhulkoodu yahay. Ayaan dhow waxaan dhegeysanayay nin oday ah oo ONLF ahaan jiray, ka horna sarkaal Soomaaliyeed ahaan jiray, oo reer Yurub, Scandinavia jooga.
Mar waa dhexaas oo dhowr sano soo ka horna ONLFta iyo OLFtuna ay joint operation samayn jireen oo uu la shiray. Wixii markaan la fadhiisto waxayna oran jireen buu waxay iyagu ka oran jireen Soomaalida Oromadu buu ka sheekeynayaa moogta. Wuxuu leeyahay Axmed Gurey intaasoo kun buu naga dilay, way aaminsan yihiin. Xataa wuxuu waxaan hadda ii cusubba wuxuu yidhi Wiilwaal baa naga dilay 3400. Hadda waa number go'an oo Jigjiga korkeeda nooga dilay. 3400na waan dili doonaa, Jigjigana waan degi doonaa. Mar keliya waxaan ka waday anuu mu odhan ha la boqo, khalad baa lay fahmay. Qodobkaygu wuxuu ahaa horta ta hore waxbaan ahaa awoogay waxaan jiray, haddaan ku socolinaya qofkii xanaaqi ka xanaaq. Awoogay waxaan jiray adoo cagacad wax micnaa kuma samaynayso. Magaaladan aan deganahay wallaahi alcadiim waxaa jooga nin aabihii diblomaasina waa ahaa, haddaa magaciisa laakiin ma sheegin waa ceeb. Aabihii diblomaasina wuu ahaa, safiirna waa ahaa, wasiirna wuu ahaa dowladda Soomaaliya. Ka hor gumaystihii buu xataa buu madax ka ahaa dowladda Soomaaliyeed. Ilaa iyo 3 jeer wasiir buu noqday, 3 4 jeerna safiir buu noqday. Wiilkiisii isagoo 60 jira ayuu magaalada iska lugeeya, qashinku gurtaa. Markii lala hadlana wuxuu yidhahdaa ani may taqaanaa in hebel baanahayo, aabbahay waa nin la yaqaano caana. Hadda isaguna waa homeless, wallahi alcadiim. Marka keliya waxaan lahaa adigoo cagacad awoogay baa laandheere aha markaa leedahay, haddaad isliidaysaa inuu awogaha nin ka tagaya adna aad tahay ducuf baad ummadda u sheegaysaa. Intaan baa ka waday. Haddaad rabtid awowgaa laandheerenimadiisa aad ku socotid, adigu laandheere markaas awowgaana matalaysaa. Laakiin awowgeena laandheer uu ahaa, anna ducfi baan ahay, isma qabato inaa aamustaa ka fiican. Haddaan ku socon ninka ka xanaaq haddaa rabtid. Micnuhu waxa weeye waa motivation bay iga tahay, motivation bay iga tahay. Igama aha inaan ummadda Liido. Awowgaa wuxuu ahaa adna noqo, waa noqon kartaa, falinkeed gal, waad samayn kartaa, cabqari noqo. Laakiin cabqari baan ka imi, anna waxba maahay, micna ma samayso. Waan ka gudbay, I hope in la fahmay. Talaabo waxay mataqaanaa anigu waxaan lahaa hadal wax taariikh baan isku xiriyay dhacday iyo taariikh maanta joogta. Anigu maanta haddaan waddadaa qaato, for example Maraykan baynu joognaa, haddaan highway 80 qaato east u socdo, dee meelihii la yaqaano baan maraya, waa la yaqaanaa, ma garat? Haddana haddaanu waxaa jooga California, haddaan I-5 qaato, dee I-5 su ii wadu California maxaan Oregon ilaa wuxuu gelayaa meesha la yidhaahdo Washington, ilaa Canada u gelayaa. Dee haddaan I-5 south north u qaato micno ma samaynayso. Micnuhu waxa weeye taariikhdu way soo noqnoqotaa. Taariikhdii dhaweyd iyo tii shishaba haddii aad wax iska shabahdaan, haddana waxaan lahaa Carabta inuu ka ficlin kamana xumin, wixii ku dhacay waa nagu dhici karaa haddii aynu ka gaashaamo weyno. Aynu baqna ma oran marna, waa inaynu ka gaashaamano. Waa la ogaadaa wixii dhacay saysan kugu dhicin, markaasaa laga gaashaantaa. Carabta iyagoo hurda dhul degan oo barwaaqa oo maashaalla ah ayaa loo yimi, waa lagu habsaday, waa la kala gatay, waa la kala xaday, waa la isku diray, iyagii baa la dilay, dhulkii baa laga qaaday. Ma beenta beenta maaha. Soomaaliya sansaanyaheeda way muuqdaan marka laga soo bilaabo meelaha hadda ay aan deganaan jirnay oo hadda ay degan yihiin ilaa jinacsanii ugu dambeysay, iyo hadda in Soomaalida qaar ay uga canhaatinayaan. Soomaalida qaar le adigu reer hebel baa tahay, innagaas le kana waa reer hebel oo kale. Marka inta aragtid geesnimadu micno ma samaynayso. Geesnimadu waxay u baahan tahay xikmad iyo aqoon iyo fikir bay u baahan tahay. Geesi baan ahay, dee dhimale de god baan ku dhacayaa, de geesi baan ahay, aniga ma seef laguma dagaalamo. Marka ninkan waan ka adkaan jiray markaa leedahay, isagiina uu ciil cunsan yahay oo uu qorshe kuu dhigtay oo uu qorshihii ku socdo, adigana qorshihii kugu socdo. Geesi baan ahaan jiray iyo geesi baan ahay wax micnaa ma samaynayso. Inta guriga lagu yimaado ayaa wallahi gacmaha lagaa jeebinaya, markaasaa god lagu ridaya. Micnuhu waa maxay? Micnuhu waxa weeye Soomaaliya dad ducfiya maaha, dad liitana maaha, dad masaakiinana ma aha, laakiin dan baa laga leeyahay. Danta laga leeyahayna ma wada arkaan. Haddii ayagu kici waayaan, dantaa laga leeyahay ay socoto, masaakiin ducfiyay noqonayaan, waa la jeebeynaya, sida Gaza loo duqeynaya, markaasa sida loo dilayaa barambarada soo laguma istaago. Dadka maanta Gaza jooga Ilaahay hortii sharaf bay ka leeyihiin, waa xaqiiq. Innaga agteena sharaf bay ka leeyihiin, laakiin adduunweynuhu wuxuu u arkaa sidii barambar oo kale, saasaa loogu tumanaya maalin kastaba, tarab tarab baa boqol boqol loo dilaya, cidna ma kala jecla. Haddii ma qorshuhu kugu socdo oo ilaa xeebaha lacaga dhigto, waa lagu jeebeynayaa, tarab tarab baa lagu dilayaa, waa lagaa dhaansanayaa, awowgaana wax micnaa kuma samaynayo.
Ma fahanti? Marka taariikhdu yaysan soo noqon unba anu lahaa. Anuu halla boqo ma lihi, halla diyaar garoobo. Dagaalku waana fikir waana hub, labadaba uu yahay. Labada fikirka horeeya, fikirkii dagaalka lagu waday wuu kugu socdaa, wuu kugu socdaa si indhahaago shan uu kugu socdaa, ama diid ama yeel. Dad baa maanta af Oromo ka hadlayo, Oromo aaminsan oo 10 sano ka hor Soomaaliya ahaa. Jinacsani shalay Soomaali bay ahayd, maantana waa Oromo. Laficiisa saa loo riixaya oo la rabaa in laga riixo oo laga baabi'iyo. Wajaalaa la rabaa horta, waxaa rabaa in xad beenaadka la isku xiraa la rabaa. Wajaale horta lasoo dego, markii Wajaale lasoo degana ilaa iyo xeebta la socdo, beentay maaha. Marka waxba yaanan is xamaasadayn. Xamaasadda waxaa ka fiican fikirka iyo maskaxda iyo caqliga iyo aqoonta ka fiican. Waa inaanu fikir yeelano, waa inaanu ummaddeena mideyno. Waxaynu ku adagnaa wey haddii aynu fikirkii iyo cududii iyo caqliga la nimaano. Haddii laakiin haddaynu laakiin af qalalaan waan ka adkaa jirnay ku celino, inagoo shana laynaga adkaan doonaa. Marka ha la boqo malihi, ha la dagaalamo. Dagaalka fikirka iyo dagaalka hubka labada lasku daro, ummadda ha la mideeyo, dowlad adag ha laga shaqaysiyo loo heli lahaa. Saasaynu ku guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa insha Allah. Laakiin xamaasad iyo hadallo kuma guulaysan. Hadda idin sheegaya, wallahi haddaad maanta aad 1000 beyt soo aliftay, 1000 beyt kuma guulaysanaysid. Beyt waxa ma xoreeyo, gabay waxa ma xoreeyo, fikir iyo caqli wax xoreeyo iyo cudud. Marka intaa baan ka waday. Soomaalida waa laynagu soo maqan yahay, wixii ummadaha halka ku dhacayna way nagu dhici doonaan haddii aanan ka gaashaaman. Laba qodob marka: shacab midaysan oo fikir leh oo qab leh oo cadowgiisa yaqaana, cadowgana ma naqaano, iyo dowlad xoog leh oo dalkii hanata, cadowgana ka difaacda. Labada haddii la waayo soo maaha, waxba ma dheerin Falastiin, waxba Tataar ma dheerin. Gun baynu noqonaynaa, dad laga sheekaysaynu noqonaynaa. Si nin weyn baan waa soo celiy, waa idin salaamaya.
Ma Maxamed Cilmi, waad mahadsan tahay. Dee abwaankiina xoogay waad naga dirto, waxaad tiri gabay waxba ma tara. Marka gabayadu waxa weeye waa xigmad soo jireen oo runtii loo hubka ka culus. Marka waxa weeye waxaan u gartay abwaankii hadalkiisiiba waxooga ducanaysay.
Taariikhda unbaa laba ah. Abuukar baa sugaya. Taariikhdu waa laba oo taariikh halgan iyo taariikh boqortooyo. Dadka lihi ma jabaan. Aabahay baa geel anaa dameer la dhantay intay ka timitaa maaha. Taariikhda dhaqaale weeye tamaamahada loo soo qaataa. Bini aadamka oo dhan baa aaminsan.
Abwaan, arrintaa fadlan.
Abuukar baa qaadanaya, Abuukar baa sugaya.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Hadda waxaa isku
Ha ha ha, haye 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 haye.
Falastiin taariikh soo jireen weeye dhaqamuhu maaha.
Bal Mukhtarow, bal mar yeero, ii yeero mar.
Ku soco, ku soco.
War dictor, war dictor Cali, war Abubakar wuu hadlay, dictorkaan soo dhaweynaya, kadibna Abubakar baan ku xijinaya.
Abuukar baa Ku soco, doctor.
Ha, ku soo dictor, adoo mahadsan. Raalliha Abubakar saaxib, Abubakar mar buu si wacan u hadlay.
Wuuba maqan yahay filaya. Ku soco.
War waad islaamaya odayaasha, aad baa idiin salaamaya, ku dheeraan maayo. Dhammaantiin waa islaamayaa. Nimayow, Mukhtarow, leen baa iga soo gal, raalli. Bini aadanka waxaa la yidhahdaa marka laga sheekeynayo taariikhda, qofkii soo qaatay ama iskuul jaamacadaha kusoo dhigtaa garan kara world historyga. Bini aadanka waxaa la yidhahdaa waa saddex qaybood. Wixii dambe hadalkan iskugu celcelinba. Dadka Afrikaanka ah soodaba waxaa la yidhahdaa waa past oriented people. Europeanka waxaa la yidhahdaa waa present oriented people. Dadkan North America iyo area deganna waxaa la yidhahdaa future oriented people. Marka dhaqankooda waxaa weeye qoladan Afrikaanka waxaa la yidhahdaa waxaa iyagu waxaa drive gareeya taariikhdii hore ee awooyadood iyo ay lahaayeen bay iyagu baa saldhig u ah oo ay ka duulaan mar walba. Waa meesha macnaha sababta loo yiri past oriented people wey. Qolyaha Europeankana waxaa la yidhi waa present oo wax markaa taagan ba iyagu wax ku qiimeeyaan. Kuwan may Asiaankay kuwaas ahaayeen, haa. Kuwan laisku yirahdo Europeanka iyo Maraykanka ama Western worldka la yirahdana waa future oriented oo waxaa la yirahdaa mustaqbalka, futurekay ka fekeraan ayagu. Waana sababaha keenay inay ka horeeyaan labada gruuba kale. Innagu waxaad moodaa markii saddexdaa la eego waxaa weli inaga horeeya Asiyaanka, kuwanna waaba Asiyaanka kasii horeeyaan. Innagu marka markasta arrimaha waxaan ku goosanaa ama waxaan ku cabiranaa miisaanka waxaan ku cabiranaa waa wixii laga soo gudbay oo macnaha hore. Wanaagna way noqon kartaa, Xumaanna way noqon kartaa oo dee dhinaca wanaaggu waa taarikh lasoo maray, dhinaca xumaanta macnaha horumarkii aad gaari lahayd iyo fikirkii hore aad u fikri lahayd baa laga yaabaa inaad kaa habsaamiso oo laagin inay kugu samayso, dib u dhac, dib inay kugu yar celiso. Marka dhaqankeena sidaa iska ah. Middan nimayahow, populationka ayaamahan waa horta waa ku faraxsanahay inaad caawo isla soo qaadeen fikirkaas oo aad mobilize garayseen oo wacyigelin badan aad ka samayseen. Anigu ayaamahanba waa qabay fikirka, dhowr jeer horena waa sheegay. Soomaalida waxaad moodaa dadka hadda hormuudku ah dagaalkan populationka ama mataqaan dadka, tirada dadka waa dagaal cusub oo fikriya. Waxaad moodaa Soomaalida markaan eegay ninka la Faarax Macalin Dawaare, ninkaasaa fahmay, waana nin aad wax u akhriya oo dee siyaasadda muddo kusoo jiray. Ninkaa maruu fahmay Soomaalida in badan buu la hadlayay oo uu lahaa Soomaalida waa 40 ilaa 50, 40 ilaa 50 million people. Wuxuu arkayey dagaalkan uu dagaal fikriya yahay. Ninkan Abiya iyo gruubkiisana dagaalka dagaal fikriya buu ka yahay. Ethiopia waa 220 milyantan ay bilaabeen iyo 130 milyan baa noqonaynaa 2030-ga. Waa dagaal fikriya, wax jira ma aha. Dadkuna inay wax fahmaan waa arrin wanaagsan. For example, hadda waxaan siinayaa arrimahan populationka waxbaa lagu kala goostaa, sida walaalka Daai uu sheegay. Arrimaha budgetka oo kale, dowladaha qaybta laga yahay oo kale, budgetinka qayb bay ka qaadataay oo waxbaa lagu siiyaa dowladaha ama maamul goboleedyada ama dadka shacbiyada, dadka meesha ku nool. For example, hadda markii Kenya ay u guureysay, waddanka Kenya markuu u guuriyay arrimahan federaalkan countiyada ah, Garissa counties, Mandera County, Wajir counties, waad maqasheen, Nairobi counties, countiyada markay u guurayeen tirakoob baa la sameeyey. Waxaa la yidhi qolo walba tirakoob ha lasoo sameeyo. Dhinaca Soomaalida NFD, saddexda county ee Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarisa, innagu waxaynu ognahay Gaarisa inay ugu weyn tahay oo magaalo madaxda iyada ahayd NFD, haddana iyadaa magaalada ugu weyn ah uguna populationka badan. Laakiin markii tirakoobka la sameynayey, dadka reer Gaarisa ee Soomaalida, Gaarisa County dadka degan, sidhiga kelima ah, Gaarisa County waa dhul ballaaran. Arrinkaa si fiican uma way fahmin, laakiin waxaa fahmay reer Mandheera. Mandheera County siyaasiyiintoodii waxay fahmeen barnaamijkan tirakoobka nambarka la gudbin doono oo federaalka loo gudbin doono inuu macno samayn doono, macnaheedu macnaha uu samayn doonona ay tahay qaybta ugu weyn budgetka, qaybta labaadna arrimaha doorashooyinka oo kale. Nambarkooda dee qofkii garanayaa garanaye, si fiican bay u badiyeen, ilaa 2.5 milyan ku dhowaad bay ka dhigeen gaar inay tahay Mandheera County. Gaarisa Countyna wax 1 milyan ka yar baa u register garaysan. Budgetka way kala badan yihiin. Budgetka haddaad fiiriso distributionka Kenya markay samaynayso, Gaarisa County iyo Mandheera County waxaa budget badan Mandheera County because of numberka ay soo gudbisteen. In details uma geliyo, waan ka warhayaa sida usoo gudbiyeen lambarka iyo kaartooyinka ay degeen. Macnaha waxaan ka wadaa populationka waa meelaha la isku dilo, hadday doorashada noqoto iyo codka doorashada iyo hadday noqoto budgetka dowladda dhexe laga helayaba. Marka arrimaha in si fiican loo fahmo waa wax mataqan. Haddana waxaaba kusoo kordhayba dagaal fikriya oo xambaarsan populationka oo qofka kaa soo horjeedo. Hadda Etoobiya ama Abiye waa cabsigelin arrinkan uu wado, waa balaf, waa macnaha waa goolaaftan Soomaalida uu ku cabsigelinayo. 230 milyan baynu noqonaynaa, 20 milyan baa Soomaalida kusii deynaynaa, xaggan Jabuuti waxaan u diraynaa 10 milyan. Waa cabsigelin, wax ka jira malaha. Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay lambarkeeda saxda ah, iyadoo dee la qiyaasayaba la ogyahay Soomaalida inay dad badan yihiin, haddana nambarkan ay meelaha la taagan yihiin Soomaalidu nambar yar baa nahay, 15 milyan baa nahay. Arrimahaas Soomaalida waa inay ka waantowdaa, waa inay fikir kale la timaadaa oo la jaan qaadi kara dagaalkan casriga ee populationka ku salaysan. Qodobka si fiican in loo fahmo waaye. Waxaan isleeyahay anigu haddii taa la fahmo wax badan baa isbedelaya. Iyagana waa in la emphasize gareeyaa mar kasto. Soomaalidu way taqaan Itoobiyaanka, waa dadka ugu dhow oo garan kara Geeska Afrika. Nambaradan ay sheeganayaan waa encountering, waa in lagu sameeyaa, waa in laga hortagaa oo laga hadlaa oo la beeniyaa si public ah oo weliba mobilized ah. Nimankan fiiri, Hadda markaad geliso Googleka, haddaad geliso populationka Ethiopia percentage Soomaali Galbeed ama kiliga Soomaalidoo kale, mararka qaar qowmiyadaha Itoobiyaanka ay liistagareeyeen oo iyagu ay geliyeen ee u direen Googleka kumaba jiraanba Soomaalida, maba la soo geliyaba, ma arkaysid mararka qaar. Marmar idhif baad arkaysaa, nambarkana aad buu u yaryahay. Waa dagaal ayagaa ku jira dagaalka qowmiyad dhan oo Soomaaliya oo gobol dhan oo gobolka labaad Itoobiya ugu weyn maamulka ah oo dee kililka ayaga ka tirsan ah bay xaqiraan oo inkirayaan. Waa weyn shirarkii lagu qabanayay Washington DC oo kale laguma xasuumeyn Soomaalida, macnaha kililka shanaad ka timid. Dadka isugu tegay waxay ahaayeen dad macnaha markii dambe qolyaha oona lafta yara cercerisaday. Marka nimo dagaal oo fikriya iyo dagaal siyaasiya, dagaalo fara badan baa Soomaalida kaga soo wajahan dhinaca Itoobiya. Marka waxaan qabaa hawsha in si scope weyn in lagu fiiriyo, Soomaalidana laga dhex saaro waxaan yare iyagu dhexdooda. Dagaalku wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado, Soomaalida dhinac walba laga wacyigeliyo. Waana arrin inoo yaal kulligeen, haddaan nahay qurba joog iyo haddaan nahay guda joogba. Waxaan is leeyahay dadaalka ugu badan yahay hadda, dadaal fiican baa socda. Arrimahan caraalaan ku raacsanahay, arrimahan gobollada iyo magacyada deegaamada iyo waxaa oo wax la barfogeed gareeyey oo ay iyagu ka dambeeyaan dalka Soomaaliya inay ku sheegtaan ay rabaan. Dad badan oo Soomaali oo wax magarad ahna waxay iskaga hayaan dee macnaha dalkay way siinayaanba oo iyaga ku raacayaan, waxay ku leeyihiin oo magacyada saasaa la yidhahdaa, waa magacyo Oromo. Siduu hadda Caraale u dhigayna waad arkayseen. Waxaa qabaa arrimahaas oo dhan in la beeniyo, weliba si hab siyaasiya oo fiican loo beeniyo, waayo dalkaagii haddii aad aathaartooda keento oo aad ka dhigto dal ay iyagu lahaan jireen, oo kugu qabsanayaan. Of course Soomaalidu dalkan ballaaran waran iyo abley bay ku xoreysatay. Dhinacan NFD 1842 to 48 ayaa webiga Tana River lagu joojiyey Soomaalida. Dhinaca kalena kulley dee waa la garanayaa, dhinaca galbeedkana Soomaalidu dad waxay ahaayeen expansion fiican samaynayey. Dadkan ay riixayeenna dad waxay ahaayeen aan diinta Islaamka haysan, qaarna waa la soo musliminayey, qaarna waa la ceersanayey. Dalka saasaa lagu magiciisiistay. Laakiin de waxa waa history, waa laga soo gudbay. Dalka dal Soomaaliyeed wey. Anu marka waxaan qabaa aathaartoodana in laga fogaado. Waxaadna ogaataan mar intaa anigu ka arkay Oromada, kuwii Soomaaliya joogi jiray oo la oran jiray Soomaali abow, kuwaasaa ugu daran, waa kuwa Soomaalida ugu necab. Ilahay amarkii arrimahana il gaar ah lagu hayo, dadaalka la wadana dee ha la wado. Waan idin salaamayaa.
Dr. Cali Ukaadi, hal baan kugu daraya, hal hadalkaaga ma goyn.
Codka shacabka waa ku salaamaya, nin weyn oo waxgarad aad tahay, oo dee waa ku xasuustaaye, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya, xaaji.
Waa ku salaamay Dr. Cali. Fiiri, waxaad tiri baymaas xajmiga gobolka Soomaalidu muxuu noqday gobolka labaad.
Ha.
Soma.
Gobolka labaad Etoobiya.
Dabcan saddexaad Oromadii iyo waxa ka badan Xabashidii. Marka 120 milyan hadday yihiin oo kuwa kan tira koobi wayn hadday yidhahaan waa number 3, maxay noqon karaan marka tiradu? Eeg, hadalku waa controversial, waa iska hor imanaya markaa. Marka inay siyaasad tahay waa caddahay, taa waynu ognahay. Intaasaan kugu dari lahaa, waa mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Oo weliba Maxamuudow, Soomaalida degan waxa weye Soomaali Galbeed dadka ugu dhasha badan weeye, dad reer baadiya oo xoolo dhaqataa weeye, gebigoodaba saas u tilmaam.
Waxba laysma
Marka haddii uu dhulka labaad ugu weyn uu yahay, marka hadda waxaa ku nool malaha 40 baa ku nool miya marka yani dhulkii way sheegayaan because dhulkii ma qarin karaan oo dhulkii waxa waa juqraafi, waa la garanaya, laakiin tiradii waxay kula yihiin waa dadka labaad ugu yar weeye bay ku oranayaan wax noocaasa moogta mise dadka afraad.
may saddexaad bay waxay dhahaan number 3 xagga dadka, tiradiina markaa numberka ma sheegi karaan oo sidaa aad sheegayso 40 million afka kuma dhifan karaan. Dhulkoodu waa dhulkii labaad weynaanta, ma banneeya yaa ku nool markaa. Weliba waa dhul buuxa oo meel walba dadku joogaan iyo xoola dhaqatada iyo deegaanada markaad aragto. Marka in run laga sheegay waad u jeedaa, halis wayna ka baqaan oo baqdin kaloo ilaahiyahana waa jirtaa. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Waa kuu soo celiyay Mukhtaar.
Waayahay, Soomaali active saax ma joogta? Waxa weeye waan haddaad rabto inaad hadasho waad ku socon kartaa, laakiin waxaan siinaynaa Axmed.
Waan joogaa, ha si ninkaas.
Weli Abuukar wuu ka dhacay, weli Abuukar wuu ka dhacay. Ninkii Abuukar waa soo qaba, Abuukar soo raba hadda aragto wuu ka dhacay. Abuukar markii horena wuu hadlay. Marka ninkaasi waa nin waxa weeye shalay waan waxaanu galnay space uu noo qabtay Maxamed Garaayo, af English ku baxayo. Marka Dhowr qof baa waxay ku hadleen hadal softiya, moogtahay, language very softiya oo aad softiya, markaasuu soo qabsaday Englishkiisana waa barakeysan yahay, laakiin yani hanjabaad buu hooda u yiri yani moogta Abuukar. Marka ragga noocaasa baa loo baahanya, moogta, because waxaad ku hadlaysaa English baad ku hadlaysaa, waxa weeyaan markaase waxay meesha la yimaadeen, waxay meelahan ka soo Soomaaliga oo maanta dhan ka hadlaynay bay la yimaadeen. Waxa weeye nooc ma garanaysaa, xoogay ma garanaysaa, dareemaysa inay ka muuqato Maxamed Cilmi oo kale oo af English ku hadlayo oo moogta. Markaas sidii soo qabsada mayka kabaha loo dambaray oo yidhi hilib caydin baanu siinaye, kabahooday cuni doonaan hadda wixii ka dambeeya haddana wax isla bilaw. Marka anyway, Axmed Nuur saaxib, soo dhow.
Thank you Garaado, aad baad u salaaman tahay. Garaado, hadday waa ka dhacay anoo rabo wax inaan sameeyo. Haddii aan kuu sheego
Khadkaagu aad buu culus yahay.
Ii kaadi. Hadda maqlaya?
Si wacan ah.
Mukhtaar, niyow Soomaalida maaragtay wasaaradda waxbarashadu waxay keeneen, moogtahay, shahaadada Soomaalida, moogtahay, qiimo yeelatay Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Weliba ma hadda dee Puntland kama shaqeyso, laakiin inta kale gobollada inta kale. Marka anigoo Mukhtaar arrintii daba jooga in maaragtay dhallinyarada sidee lagu ciidamayn karaa oo looga dhigi karaa maaragtay askar oo loo diyaarin karaa, waxaa la samayn karaa ardayga rabo inuu shahaado qaato oo kale waxaa la odhanayaa 6 months training qaado, sidii waagii hore Xalan oo kale. Haddii Eritrea saasay samaysaa, waana aragtay xataa maaragtay waa kulligood waa wada askar, wiilal iyo gabdhaba. Marka runtii waddankan hadda khatar buu ku jiraayo, maaragtay in inta lala xiriiro wasiirka waxbarashada la yidhaahdo require uga dhig ardaygii gabar iyo wiilba qofkii raba inuu shahaado qaato waa inuu 6 months training qaataa, 6 months training ah oo maaragtay waddanka loogu diyaarinayo. Macnaha hadhow qofkii waxaa la odhanayaa qori keliya loo dhiibay qofka marka uu dagaalamaya, marka already wuu diyaarsiya, moogtaa Mukhtarow. Marka waddankan iyow hadda aniga waxaan qabaa maanta haddii Abi Axmed meesha laga tuuro, waxaana waa waddo nagu furantay runtii, ma dhammaanayso, ma dhammaanayso. Qof ay soo wacayeen loo diyaar garoobo. Sidii hore sheekadu ma ahaanayso. Wax badan inaan bedelo waayo, wax badan dowladda Soomaaliya waa inay la timaadaa in madaxda maamul goboleedyadu ay safiir la kulmi karin ilaa ay soo maraan wasaaradda arrimaha dibadda. Safiirkan iska iska soo degaya nimankan loobiistaha oo iska imaanaya Hargeysa iyo Garowe meelahaas, runtii waa in ayagana la yidhaahdaa xamar soo mar, kadibna meeshaa la yidhaahda waxa u socotana noo sheega. Marka kuu socday Mukhtaar, haddaa intaas raba inaan ku daro dadkana iska sii aad waa mahadsantay.
Waa mahadsan tahay Axmed Nuuro. Marka waxaan siinayaa Mukhtaar dama garani ancient yaa soo horreeyey. Aadam baan siinaynaa, dabeedna waxaan ku xijinaynaa Maxamed iyo ancient. Aadam, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta dhammaanteed waa idin salaamay. Mukhtaar brother, horta wixii aan idhi hadda ka hor waxay iga ahayd, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu xadiis yaan u malaynaa, alraa'id laa yakdibu ahlahu, qofka hogaamiyaha u ah bulshada been uma sheego. Annaga markaan Soomaali nahay oo aan sheekaysanayno waa inaan runta isu sheegnaa, runta istaabsiinaa, kabacdina waxay tusaalaynaa inaan macnaha isiseexinno lama rabo. Nabi ilahi wuxuu subxaana watacaala, nabi wuxuu dhihi jiray: yaa layta qowmi yaclamuun, yaa layta qowmi yaclamuun. Macnaha nebiguse wuxuu ogaa calayhi salaatu wasalaam iyo bulshada oo loo soo diray labay kale ahayd. Nebigu markii la soo diray, qoomkii Carbeed dagaal bad baa ka dhexeeyey. Ilaahay dagaalkii ka dulqaaday, nebigu waa uu mideeyey, ulii diirkeeduu ka dhigay. Markuu Madiine tegana aakhaahum wuu walaalaysiiyey muhaajiriintii iyo ansaartii, walaalo isaga dhigay, ulii diirkeeduu ka dhigay. Saa daraaddeed wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qadaray inay dardaraan qowmiyaad boqortooye ah, Furus iyo Ruum inay dardaraan. Waxay ku dardareen waxay ahayd waa midnimo.
Walaalnimo ayay ahayd. Haddaan rabno inaan cadow iska celino, haddaan yidhaahdo war aan midowno, aan iska dhaafno yani maamuladan faraha badanoo nala.